Kulankani ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen nabadoonnada, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada beesha Allagumar ee degta gobolka Hiiraan, kana mid ah beelaha Xawaadle, islamarkaana u dhigtay beelaha kale ee Xawaadle si ay ula raadiyaan xuquuqda ama saamiyada kaga maqan beesha, hadday tahay dowladda federaalka iyo weliba mid isadintaba. Waxaana ka qaybgalay madasha kulanka xuquuq raadinta nabadoonka guud ee beesha, aqoon-yahanada iyo waxgaradka beesha Allagumar iyo qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka beelaha kale ee Xawaadle ee loo dhigay gogosha. Nabadoonka guud ee beesha Allagumar, Nabadoon Xasan Dhuudi Shiraar, iyo qaar ka mid ah waxgaradka beesha oo ugu horreyn faahfaahiyey madasha kulankan iyo sababta loo dhigay, ayaa ka dalbaday waxgaradka lagu marti qaaday shirka inay la raadiyaan xuquuqda beesha ka maqan meel walba ay uga maqan tahay intii karaankooda.
60kii calanka la qaatay ilaa yoomal haada oo mustacmarku calankeena la taagay, intaa xil Soomaaliyeed baa la qaybsanayay, weli xubin kamaana noqon, haba yaraatee, haba yaraatee. Walaalkaa intou kaa jiraa iyo warsee yaa naga qadsan iyo nalama dhihin. Sidaa ay tahay, walaalka karaamada leh, walaalaheenna ah, maalin maalmaha ka mid ah inaannu u sheegno arrintaas inayna qabatay iyo in kale waa sugayna biidnillaahi tacaalaa. Walaalayaal, waxaa og tihiin Hirshabeelle ugu yar isteed la dhiso waa ku qadsanna. 10kii qofoodoo joogto meel oo Hirshabeelle hoos tagtaahu xildhibaan bay leedahay. Wallaahi waxay nagu qabata ma naqaan. Almuhiim, maanta oo taariikhda halka ay u jeedin ay taagan tahay, walaalaha sharafta loo, ehelkeenna, karaamadeenna oo qabradda leh oo waxgaradka, waxaana ka sugaynaa xaquuqdii beeshaanu ku lahayd inay qaadaan.
Waxaan idiin sheegaynaa beesha Xawaadle haddii aad tihiin, Allagumar waa fara badan yahay, Ilaaha badshad. Etoobiya iyo Soomaaliya uu kala degan yahay Allagumar. Beesha dhigatay waa beesha Allagumar ee degan gobolka Hiiraan. Xaqii aan lahaynoon beesha Xawaadle ku lahayn aan waynay. Allagumarka dego Soomaaliya, nabadoonkii guud ee Allagumaraan ahay aniga ee Soomaaliya. Waxaan marka rabaa beeshayda, macnaha maaragtay sharafta badan, waxaan ugu yeertay in xaqii annaga aan lahayn Allagumarka dega Soomaaliya haddii aan nahay in aan u taagannahay sanadkan garab nagu siiyaan walaalahayn.
Sidoo kale qaar ka mid ah nabadoonnadii ka qaybgala kulanka xuquuq raadinta beelweynta Allagumar ee lagu qabtay magaalada Beledweyne oo ka hadlayay afka beelaha kale ee beesha gogasha ay u dhigatay ayaa ballan qaaday inay la raadin doonaan beesha xuquuqda meel kasta ay kaga maqan tahay intii karaankooda, islamarkaana ay garab taagan yihiin sidii xuquuqda ka maqan ay ku heli lahaayeen.
Allagumar waxaan leeyahay, dad qarsan maahidin, dad lama og yahay maahidin. Waxaan sheegaynaa oon ku celcelinaynaa, waxaad baahi u qabtaan Xawaadle baahi u qabaa, waxaad adinka baahi u qabtaan Xawaadle baahi u qabaa. In Allagumar xaq hadduu ka maqan yahay helo, Xawaadle hadduu xaq ka maqan yahay helo, laysu duceeyo, kalsooniyu timaad aadaan u jecelnahay. Ilaahayaana laga helaa, Ilaahayaa laga helaa. Walaalahayna gogasha noo dhigayow, waa idin soo dhowaynaynaa si aadahoo qurux badan oo kalsooniyahaan idinku soo dhowaynaynaa. Inaad curadkii tihiin waa ognahay, inaad lafdhabar tihiin waa ognahay, waa idin soo dhowaynaynaa. Wax Xawaadle idinka soo dhex galayna ma waayi doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan soo dhowaynaynaa wixii ka maqan ama wixii xaquuqahay tabanayaanna. Xawaadle waa ula dhasheen, waana Xawaadley u yihiin, waana helayaan insha Allahu haddii ay wax ka maqan yihiin. Inkastoo Xawaadle iyo wixiisu ay wada maqan yihiin, maqnaashadaasay dhinaceedu ka yihiin. Wax hadda kale oo kororsimaahu ma jiraan.
Nimankan xalfadda dhigay oo walaala oo lixdii loo doono ka mida oo haddii la yidhaahdo cawday horena in loo doorta nabadoonkooda la caddeeyey, haddii la yidhaahdo saakilaayikiisa haddaana barga waxay u soo celiyeen in la cusboonee ay tahay dadkaas. Haddii la yidhaahdo Xawaadle ilgaara ha ku fiirsho oo
Beesha Allagumar ee gobolka Hiiraan, annaguna hadda waad sheegteen, horeyna waa u dareemayna, waa u ogeyn waxgaradka Xawaadle iyo dhaqanka Xawaadloo meesha fadhiyo, nin walba asoo og Haddana mar kale jeebka ha ku qaato. War Allagumar waa cabaadeen Xawaadlaha kale, laakiin intay gogla dhigaan niman yahu ilaa 60-kii ilaa hadda waxba ma hayna ma aysan dhihin. Allagumarse waa sheegeen ilaa 60-kii ilaa hadda inaysan waxba hayn. Allagumar marka asagoo nala dhasho curadkiiya yaanaan ka seexan.
Walaalku waxuuba walaalo u yahay inuu haddii la yidhahdo walaalow ii dheh, haddii la yidhaahdo ii dhig, ila qaad, oo wixii la iskula dhashay walaalaha inala dhashay waxa haddii Alla idmahayo way u dhasheen.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.